Xildhibaanada fadhiya waxa ay ahaayeen 47 xildhibaan. Waxaa xilkii kalsoonida gacanta u taagtay 47 xildhibaan oo xilkii kala noqotay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle. Wax ka aamusay ma laha, wax diidayna ma laha. Sidaa darteed ayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xeef uu ku noqday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka. Laga bilaabo maanta oo bisha ay tahay 15-ka bishii ee Sebtembar 2018-ka, waxaa xilka madaxweynenimada intii laga soo dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug xilka waxaa sii haynaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Kow, jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug sida ku cad qodobka 50aad farqadiisa 9aad waa dembi. Kadib markii uu u gacan geliyey dastuurkii Galmudug Ahlu Sunna, kuwa oo meesha ka saaray gebi ahaanba dastuurkii Galmudug kuna beddelay mid kale. Labo, musuq maasuq sida lunsashada dhaqaalaha Galmudug ay ku taageerto dowladda Soomaaliya iyo deeqaha caawiyaasha, taas oo sababtay in muddada uu kursiga joogay Xaaf aan hay-adaha Galmudug ee dastuuriga ah aysan qaadan wax xuquuq ah oo ay xaqa u lahaayeen. Saddex, ku tumashada awood qaybsiga beelaha Galmudug. Xaaf waxa uu xuquuqdoodii siyaasadeed duudsiiyey qaybo badan oo ka mid ah bulshada Galmudug, isagoo si cad u sheegay in aysan lahayn wax xuquuq siyaasadeed ah, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka iyo mabda'a reer Galmudug.
Galmudug Xaaf iskama laha, isagoo habaaba hawshada noo yimiday. Haddana inaan waxaan diyaar u nahay aan ka wareejino maamulka, aynu iska celinno, maadaama uu ku fashilmay xanaankii dowladnimo, dhaqaanji waayey Galmudug, sheegay inuu Galmudug awoodda u hayay iska dhiibay oo cid kale u dhiibay. Xildhibaan iga horreeyaa ka dhawaajiyay, taasi waa mas-uuliyad darro. Haddii maanta dalkeennu ama dee Galmudug maxkamadeedu ay dhisnaan lahaayeen, arrintaas wuxuu ku mutaysan lahaa maxkamadda. Waxaan kaloo rabaa waxyaabaha uu ku kacay ee qaladaadka ah waxaa ka mid a dhac iyo boob uu hantidii reer Galmudug uu ku samaynayo.
Runtii aad ayay farxad igu tahay in maantay aan mooshin ka keeno ka dhan ah kalsooni kala noqoshada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taasoo ah aan ka tilmaamayo qodobo dhowr ah oo ka baxsan shuruucda iyo waajibaadkiisa shaqaso iyo shuruucdii loogu talagalay inuu madaxweynuhu qabto. Ugu horreyn, marka koowaad, wuxuu tuuray si toosana u baalmaray sharcigii iyo qaanuunkii dowlad goboleedka Galmudug uu ku doorto dadka loogu talagalay xildhibaanada sharafta leh oo codka aqlabiyadda uu uga qaaday laba tartame oo kale oo reer Galmudug ah. Sharcigaa ayuu awalan horta beerka ka tuuray, isagoo qaatay mid aan ahayn midkii lagu doortay oo urur mucaarad ah oo dowlad goboleedka Galmudug ka mid ahaa mabaadi'doodii iyo fakarkoodii qaatay, isagoona caddeeyey meediyahana ka sheegay iyo maxfalada inuu xilkiisii bixiyey. Taasina ma ahayn, lagumana dooran inuu xilkiisa bixiyo, urur mucaaradana gacanta u geliyo qaanuunkii lagu doortay oo boqolaalka ergada ay ansixiyeen oo 89-ka xildhibaan ansixiyeen, inuu dad kale ku wareejiyo may ahayn, inuu urur mucaarada gacanta u geliyana may ahayn. Marka labaad, wuxuu baalmaray heshiisyada. Marka uu soo galo madaxweynuhu, waxaa waajib ah oo qaanuunka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug qoraya inuu keeno golaha sharci dejinta si ay uga doodaan, wixii qaadashadana ay u qaataan, wixii aan qaadasho lahayn ay u diidaan. Sidaa darteed heshiiskii Jabuuti ayuu taa ku sameeyey. Meeshii la rabay inuu u keeno golaha baarlamaanka ayna ka doodaan ansixiyaanna, wuxuu u diiday sababo jir awgood, isagoo kuna qarinaya.
Qaladka iyo maruurinta iyo awood qaybsiga ee la baalmaray ayuu diiday inuu keeno. Isla markaa mar labaad wuxuu ku xadgudbay heshiiska. Waxaa ka mid ahayd in xildhibaanada lagu darayo dowlad goboleedka Galmudug oo Al-Sunna la siinayo ay ku yimaadaan awood qaybsiga beeleed ee ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa darteed, sidii xildhibaankii hore iga horreeyey uu sheegay, wuxuu sameeyey inuu yidhi beelaha Galmudug kuwo ka mid ah xuquuqda kuma leh, manay mudna in la siiyo, kuwana intay rabaan ayaa la siinaya, aniga ayaana takrifalaya. Sidaa darteed waa xadgudub, waa khiyaano qaran. Qodob saddexaad, wuxuu sameeyey waajibaadkiisa shaqo waxyaala aan ka mid ahayn, dastuurka dowlad goboleedka Galmudugna aan ku jirin, oo loogu magac daray madasha maamul goboleedyada, laakiin aan u naqaan madasha hogaamiye kooxeedyada, taasoo loogu talagalay in lagu luuqo laguna baabi'iyo qaranka Soomaaliya ee maanta dhidibada loo aasay muddo badan ka bacdi. Sidii hore aan u soo marnay, hogaamiye kooxeedyadii la dagaalami jiray qaranka ayay tahay madashaas magaceedu, oo sababta ay tahay aan ugu magac daray. Isla markaa ka mid ma aha waajibaadka shaqada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurkeena kuma taal in uu noocaa u shaqeeyo.